Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Maanta maxaynu toow yaa, maanta hawl weyn baan idiin hayaa. Soo dhowaado, soo yaaca. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa. Rag jabhadda ahoo shalay ila soo hadlay waan arkay, nimankaa jabhaddaa Kulmiye magaca Arabna huwan. Hadal xunba dee raggaas maanaan odhan, laakiin nin suldaan ahoo maanta soo hanjabayana oo i soo hanjabayana waan arkay. Annaga adan wax kale ka odhan maayo. Suldaanna waa too kolley hadal xun iga kaa tegi maayo, laakiin adiga hadday sidaa kula noqotay, haddaan kuugu celinayaaye i dhegayso. Jabhad aan Arab ka wada tashanama matasho. Haddaan kuu sheegaya, jabhad aan Arab ka wada tashan nama matasho. De annagu suldaan baanu leenahay. Haddaad suldaanto, dee annaga Axmed Suldaan Barraa noo suldaanaa. Reerna reer ma qasbo. Haddaan kuu sheegaya, Suldaan Abshirow, reerna reer ma qabso. Haddaad adigu koox guleedhaa kaxaysatay iyo Cabdallah Bakora, adigay kuu taalaanada Arab la tashantee, maad nagu qasbaysaa? Maxaad annaga nooga soo hanjabi? Annagu suldaan maa too, hadal xun ka odhan mayno, laakiin haddii taqalluucda ta saxdaa lagu wada hadli, waa taqalluucan baa. Maxaad erayadaada iisoo adeegsatay? Nin kulna taagta, nin iyo taagtii, nin iyo tamartii. Waxaa ku leeyahay, war anigoon suldaan hayn baan Kulmiye reerkayaga ii diri karin ama Kulmiye aanan maanta soo jabhad ma tiidin. Shanta gaadhee Balligubadle joogaba soo afduuba, shanta gumuraha joogaba soo afduuba. Haddaan idiin sheegayaa, ninka ugu horreeya idin taageeraya weliba imay qoriga qaadanayaan ahay. Ka hoos baxa horta bilayska Somaliland la saaxiibka tiin iyo xukuumadda la saaxiibka tiin iyo Hargeysadaad joogtaan. Maalintaad noqotaan jabhad xaqii Arab u dagaalamaysa oo xukuumad la dagaalamaysa, xaqa Arabiya inoo haya waa xukuumad la dagaalan xukuumadda. Ka soo bilow deegaankaaga, waxa gaadhi jooga hadda soo qaad, bal inaan maalintaa ku taageeri waayo. Laakiin anuu jabhad bilis la saaxiiba ama jabhad militarigii Somaliland la saaxiiba ama ciidankii madaxtooyada la saaxiiba aniga ma qaadan. Anuu hadda suldaan waan kuu sheegaya, waan kugu taageeraya haddaad Arab la tashatay. Reer kastaba dee suldaan buu Arab leeyahay. Haddii aad tiro la wada tashan maayo, anigaa teeda noqonaysaa. Dee annaguna waanu diidnay baanu kugu nidhi. Haddii aad doonayso jabhadnimadu sida teen annagaa ku tilmaamaye, jabhadi xukuumad unbay mucaarid ku tahay. Jabhad mucaarid loo samaystay weligeed lama arag, maanta ugu horraysa. Taariikhdana magaxun baad noo gelisay. Jabhad buur markay hadashaba odhanaysa buurtay reer fuuleen, Waddani baa maxkoota maxay loogu xidhay? War nin Arabaa tee xukuumadda xaqaaga haysay inoo soo dhacso oo qoriga qaado, gaadhi kasta oo xukuumaddu leeda kurka soo jar, bal inaan kugu taageeri waayo. Laakiin bilayskana la saaxiib baan ahay, Hargeysana waan ku qayilayaa, akoonana Arabow ii fura. No, anaa taa diiday. Baaq dheer iyo baaq gaabanna u diraya Arab meel kastay joogaanba. Maalinta suldaanka guud ee Arab iyo salaadiinta ka hoosaysa ee beelaha iyo ugaasyada laysku wada yimaado, taladay soo gooyaan waan qaadanaynaa. Arab ka wada tashado, talada aqoon-yahanka Arab ka wada tashanada waan qaadanaynaa. Laakiin tala afar qofoo Kulmiyii noo soo gooyaan, dee waanaan qaadanahayn haddii xadiis la akhriyo. Suldaan, wiiggii ka horreeyey Kulmiya ahaydeen, saddex suldaan baa ahaydeen, saddexdiinoo Kulmiya ahaydeen. Intaasba ur Horseed waa soo jiray, Arabna intaasba baylahdiisa wuu jiray. Markii Balligubadle laga hadlaya waa hareer taagnaydeen, ayna Kaahin sacabka u tumayseen. Maxaa baahiyihiina iyo maanta waxaad leedihiin Arab baanu ka turjumaynaa? Maalintaa hortooda uga sheeka weydeen. Waxaanu arkaynay dadka hole weliba codkii Arab naga guddooma. Dee ninkii codka Arab aad lahaydeen naga guddooma unbaa iminkana difaacaysaane, iminkana wax kale uma jeegtaan. Waxaad leedihiin laanta doorashada halkaasaanu idin fadhiyaynaa, xukuumadda doorashadana annagaa khalkhalinayna. Anuu laakiin xaqaan ku addimaa, runtaan idiin sheegaya. Maanta macal xukuumad aynu xaqeenni u doonanaa ma jirto oo 3 bilood baa u hadhay, meesha wax yaallaa ma jirto. Hankaaga iyo raganimadaadana waxaa la muujiyaa marka aad xukuumadda wax ka goosan karto, mucaaridna ka goosan karto. Markaasina waa goorma?
Waa mar aan arrintu dhammaan. Maanta arrintii waa dhammaad, arrintii waa dhammaad. Reer kastaana sanduuqiisa uu dhiganaya, wuu codaynaya. Haddaan kuu sheegaya, labada xafladood ee soo socdaaba waa Cabdallah Abokor, ta ku xigtaana waa Subeer Celi. Tii Haashina waa la qabtay, tii Muuse Abakorna waa la qabtay. Goob kasta sanduuqa waa geynaynaa. Arabdego nin walo Arabga qorigiisa soo qaadanaya, sanduuqiisa isagaa ilaalinaya, waa isbedel doona, wuu codaynaya. Marka ama Arabbaa isku dili ama waynu kala dhaqaaqi. Hadalku waa midhkaa. Bal ninka Arabe, nin Araba ku xoog weyne tuulihiisi, deegaankiisi intuu yimaado odhanaya Arab ma codaynayo, isbeddel uma codaynayaan. Kolla taagtaa, kolla tamartaa baan ku leeyahay. Anna ololaha waan imanayaae, deegaan kastoo Haashin degana waan geynayaa. Muuse Abakorre deegaan kastee degaan way geynayaa, Subeer Celina waa geynayaani. Bal markaa intaad qori soo qaadato aduna soo weerar. Hay igaba dhan hanjabaadda adi intaasaa kaaga jawaab. Waanu codaynaynaa, isbedel doon baanu. Tuulo aanaan ka codaynayn ma jiro. Sanduuqa iyaga ka intaan la fadhiisanayna haddaan doono. Hay oo tuulaha iyagaanu la dhex fadhiisanayna, degmadeedaanu la fadhiisanaynaayo, meel aanaan ka codaynayn ma jiro. Bal annaga ninka Arabe qori soo qaadanaya ee nagula nin Araba uma codayn kartid eenu u xidhanayow, waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Annagu cidna uma xidhin. Ina yarbaab halkaa kasoo hanjabaya wuxuu leeyahay ina Gaxnuugow kolna way noo tahay, huha huha. Adeer, anu nin Cabdillahi Bakor mahini, Haashinaan ahay. Suldaankayguna wuxuu igula dardaarmay inaan Ciro dhiso, waana dhisaya. Haashina wuu ku biiray, waanuna codaynaa. Deegaan kastoo Haashin sanduuqa waa geynaynaa. Muuse Abakoro taa waa nagala mid, Subeer Celina waa nagala mid. Ninkii adigu diida oo adigay kuu taallaa ku dhawaaqoo dee waxaad tiraa jabhad waa reerkiina, waxaad tiraa jabhad reerkayagiya. Bal markaa inaan badiina soo galo, laakiin intaad leedahay jabhad Arab ah, dee waa isku haysanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.